Maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay qowmiyadaha kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Itoobiya, isagoona ugu baaqay in nabadda ay ka shaqeeyaan. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo mar kale Boosaaso kasoo waramay.
Kulankan oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid looga hadlayey inaysan saameyn ku yeelan dadka ka soo jeeda qowmiyadaha Itoobiya ee ku sugan magaalada Boosaaso qalalaasaha ka jira dowlad deegaanka Itoobiya. Kulankan waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Boosaaso kooxo dhallinyara ay ku jirdileen mid ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, kaas oo uu soo gaaray dhaawac yar, balse hadda xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Puntland, ay wanaagsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa sheegay in ay ciidanku ay ku raad joogaan dadkii falkan Boosaaso ka geystay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta dadkaasi.
Hadda wax badani may dhicin. Ninkaa muxuu ahday garaafadu gaadhana dowladda hoose baa wixii baxnaanadiisaa bixinaysa. Meeshaanu ugu tegaynaa, horena oo ugu tagnay. Waxaanu ballan qaadaynaa daawadiisa iyo wixii gaadhay inaanu gacanta ku dhigno, cidda haysana aanu marino. Oromadu halka ku nooli waxay la xuquuq yihiin dadweynaha reer Puntland, dadweynaha Boose degan. Cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda qof taaban karaa ma jiro. Qofka waxgalay waa qof xun, qof xun yayna guntiga ku qaadin. Maanta ka bacdi laamihii amnigu amar bay qabaan. Hadal xataa qoomiyad iyo qof lagu duraayo waxa weeye la ogolaan maayo. Waanu wadaynaa qoomiyad qoomiyad iyo maxaa ahayde qof qof baanu ula kulmaynaa muddada soo socota.
Qaar ka mid a qowmiyadaha ka soo kala jeeda deegaanada Soomaalida iyo weliba Oromada ee Itoobiya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ballan qaadayaan in si wadajir ay ugu noolaadaan nabad.
Qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka yimid, Soomaalida ha ahaadeen, qoomiyadda Oromada, dhammaan dee dad badan baa ayaa degan Itoobiya, nabadna way ku wada deganaan jireen. Taa iyo tan isma qusaysa marka, taa iyo tan isma qusaysa. Nabadda halkan ayaan ka codsanay, waanan ka helaynaa insha Allahu tacaala. Wax dhiba xaggeygii iyo xag kale inaysan nooga imaan baan ayaan jecelahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baanan ugu faraxsanahay in isugu kaayo keeno inaanay dhibaata horey u dhicin, dhibna u dhici doonin baanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay kolley beesha aan ka soo jeedo. Iyaguna cabasho kolley nagama ay muujin oo gaar ahaan nooma ay sheegin ummadda Soomaaliyeed. Annana waxaanu leenahay dhib horena uma dhicin, dibna uma dhici doonto, waanu ballan qaadaynaa.
Anugu gobolka ay wax ka socdaan baan ku dhashay. Mana ogoli halkaa inay maarata hadda wax soo dhaafaan. Wixii soo dhaafaa aan aragnana annaga idinka horreynayna.
Kulankan maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weli qallaaso ay ka jidho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta maamulka Puntlandna waxa ay sheegeen in qowmiyad kasta oo ku nool magaalada Boosaaso ay si nabadgelyo ay ugu noolaan doonaan, taasoo aan wax dhibaato ay soo gaari doonin. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.